Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinayn ugu hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey dagaaladii aadka u khadhaadhaa ee maanta gelinkii hore ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dacawale iyo weliba deegaano kale oo badan oo ku hareeraysan. Faahfaahinno badan oo dheeraada ayaynu ka helnay dagaalkaasi iyo sida uu u dhacay. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo sheegay tiro badan oo baabuur ah oo dagaalkaasi ay ku soo qabsadeen, islamarkaasina noocyo kala duwan ah. Waxaa sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ay sheegeen in 30 kilomitir ka badan ay dhinaca iyo Somaliland u dhaafeen deegaankii dagaaladu ay ka dhaceen ee Dacawaale. Ciidamada milatariga waddanka Itoobiya ayaa iyagana maanta gelinkii hore markii dagaalku uu socday ilaa iyo hadda si rasmi ah u xidhay xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, ayaga oo joojinhayay cid kasta oo isku dayda in ay usoo tallowdo dhinaca deegaanka Soomaalida. Xogo badan oo dheeraada oo dagaalkaasi ku aadan ayaynu helnay hadduu alla idmana faahfaahintoo dhammaystiran warkeenaad uga bogan doontaan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa warkii ugu adkaa ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay Dacawaley, iyada oo sheegtay in xasuuq rasmi ah ciidamada Liyu Boolisku halkaasi ay ka geysteen, aynana ahayn midaasi mid la iskaga harayo. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu alla idmo. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka Disembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dacawaale lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa waxa uu ahaa dagaalkii ugu kharaadhaa ee inta la ogyahay sannadahan dhinacyo Soomaali ah dhex mara. Dagaalka ayaa si aad ah loogu hoobtay, waxaana ku dhintay tiro aad u badan oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ah. Waxaa laynoo xaqiijiyey in dhimashadu ay aad uga badan tahay midii horeynu la yaabanayn ee gaadhahaysay ilaa iyo 200. Dhaawaca ayaaba dhowr boqol ah, dhimashaduna aad ayay uga badan tahay sida laynoo sheegay. Haddaba dagaalkaasi oo ahaa mid aad u khadhaadh ayaa la sheegay in ciidamada milatariga waddanka Itoobiya ay kaalin xooggan ku lahaayeen, ayaga oo xadka xidhay islamarkaasina diiday haba yaraatee in ay cidina usoo tallowdo dhinaca deegaanka Soomaalida. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu warkani ku soconno xogta inta aynu ka ognahay dagaalkii maanta ka dhacay Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa bilowday subaxii hore, waxaana labada dhinac ee ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kooxo hubaysan oo la sheegay in ay ahaayeen maleeshiya beeleed intooda badan dhinaca Somaliland ka soo tallaabay uu dagaalkoodu ahaa mid aad u qadhaadh oo waxba aan la isku reebanin. Bilowga iyo sidoo kale faahfaahinta dagaalka ayaa waxa uu bilowday waa berigii, iyada oo labada dhinac ay isku adeegsan hayeen hubka culus iyo wax kasta oo ay heli kareen, waxaana dagaalku uu ka socon hayay ilaa 4 jaha iyo ka badan. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku guulaystay in ay qabsadaan magaalada Dacawaley iyo deegaano kale oo ku dhodhow goobaha lagu dagaalamahayay. Kooxihii hubaysnaa ee ayaga dhinaca Somaliland ka soo tallaabay, haddii ayagana aynu xogtaan ka hayno idinla wadaagno, kooxihii la dagaalamay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dib ula baxay gaadiidkii dagaalka kadib markii laga qabsaday tuulada Dacawaley oo ahayd xarunta ay ku sugnaayeen oo xoogooda iyo awooddooda u badani uu halkaasi uu joogay. Dagaal aad u xooggan oo dee dad wax fahmayay ahaayeen, markii ay qiimeeyeen ay arkeen inuu yahay dagaal lasoo qorsheeyey, markuu ku bilowday dhimasho iyo dhaawac badan oo durba uu ku bilowday oo baabuurtii iyo wixii ay wateen qaar laga daadsaday, ayaa ay dib u baxeen oo dhinaca Somaliland ay dib oogu baxeen xadkeeda sida la inoo sheegay. Aad uma xaqiijin karno in ay dhinaca Somaliland ay toos ugu tallaabeen iyo in kale, iyada oo xadka la sheegay in ay ciidamada militariga Itoobiya si rasmi ah u sugayeen oo dagaalka ay dhinacaasi iyagu qayb uga ahaayeen, sidoo kalena ay haysteen amarka ah haddii loo baahdo mar walba dagaalka in ay soo geli karaan sida la inoo xaqiijiyey. Waxaana ay celin hayeen wax kasta oo dhinaca Somaliland, xataa hadduu hal shakhsi yahay, haddii ciidan hubaysan iyo wixii lamida uu yahayna ayada wayba ka tallaabo qaadahayeen. Ma jiro war ka soo baxay dhinaca ciidamada Itoobiya oo ay ku sheegeen in ciidamo gurmada ay is arkeen intii xadka ay joogeen ilaa iyo hadda inkastoo joogaan iyo in kale, laakiin waxaa xaqiiqa ah in Ay ayagu xadka wax kasta oo ka iman lahaa dhinaciisa ay xidheen, sidaasina ay qayb ugu ahaayeen dagaalka, iyada oo dadka in badan oo kamida ay leeyihiin waxaana laayay ciidamo beeleed. Annagana in badan oo dadka dee xogogaalka ama sida saxda ee caqliga u fikirahaya in uu ahaa dagaalkan maanta dhacay mid qorshaysan oo dowladda Itoobiya ay soo qorshaysay qaabkaasi in uu u dhaco. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey xuduudka Somaliland iyo weliba DDS si aad loogu xoojiyo aaggaasi. Ilaa iyo hadda waxaa qayb ka ah militariga oo ugu badan iyagu, kuwa deegaanka Soomaalidana waa ay joogaan. Ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen in ay horumar ka sameeyeen dagaalka, waxaana ay sheegeen ugu horreyn in si buuxda gacanta ay ugu hayaan dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay, waxayna u dhaqaaqeen dhinacaas iyo horay ayay usii socdeen. Waa sida iyagu ay sheegeene, 30 kilomitir ayaa dhinaca waqooyi ee magaalada Dacawaley oo subaxii hore ay qabsadeen ay xaggaasi usii dhaafeen. Waxa ay sheegeen sidoo kale in maxaabiis iyo gaadiid ay ka qabsadeen kooxihii ay la dagaalameen. Xogta aynu helnay dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida ay dadka qaarkood ka soo xigteen ayaa waxaa la inoo sheegay in dhimashada dagaalka iyada ay aad u badnayd, cidina markaasi aysan qiimayn karin, balse ciidanka DDS ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen 17 baabuur oo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa xamuul ah, balse kooxihii dagaalamahayay baabuurtii iyo agabkii ay haysteen in badan oo kamida way la baxsadeen, lagama wada qabsanin oo in aad uga badan 17-kan ayay la baxsadeen. Waxaa sidoo kale la sugahayaa faahfaahin dheeraada oo la sheegayo in ay maamulka deegaanka Soomaalida laamaha amnigu mar dhow ay ka hadli doonaan. Haddaba ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya sidaasi weeyaan. Odayaal beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda oo iyagu ergo iyo in colaadaasi la damiyo halkaasi u tegay ayaa la sheegayaa in dhinaca magaalada Jigjiga loo qaaday. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inay Jigjiga gaadheen odayaashaasi iyaga oo badqaba, balse inagu ma xaqiijin karno. Dagaalku, dhegaystayaal, sidaas ayuu u dhacay. Arrimaha kale dheeraadka ee haddii fikrad lagu darsan iyo haddii markaasi sida uu u muuqday laga hadli karo, warkeenii hore ayaynu ku darnay. Dagaalkanna wuxuu ahaa si rasmi ah dagaal dowladda Itoobiya ay soo qaaday oo ay ku soo qaaday maleeshiyaadka ku sugnaa Dacawaley iyo deegaanada ku hareeraysan. Haddii aan layska hadlaynin, dowlad ogolaan haysa ma jirto in waddankeeda gudihiisa kooxa hubaysan ay soo galaan oo halkaasi ay kula dagaalamaan ciidamadii deegaanka ee dhulkaas amniga ka sugahayay. In dee awoodba loo waayo ma ogi, laakiin cid walba oo meel xukunta haddii ay awood kale ay soo gasho meeshii ay xukuntay way ku dagaalamaysaa, wax walbana way samaynaysaa. Dowlad federaal iyo deegaan iyo cid walbana waa isla ogeyd. Waxaan la leeyahay erga wadahadal iyo waxbaa socdayna, waxaasi oo dhan maaweelinayay ahayde. Qorshaha waxa uu ahaa dowladda Itoobiya iyo cid kasta oo dagaalka qayb ka ahayd ka go'naa in uu dagaalkaasi dhaco, iyada oo dee cid walba ay dareemi karto haddii kooxahan sidaasi nabadda horta lagula geli lahaa, dee dhinac kasta qolo ayaa ciidan iska samaysan lahayd oo ciidamada deegaanka la dagaalami lahayd, waxaana halkaasi ka dhalan lahaa fawdo iyo kala dambayn la'aan. Waana la ogyahay, sinabana suurtagal kuma noqon karto in ciidamo, xataa haddaysan ahayn ciidamo la leeyahay meel bay kasoo tallaabeen, oo ay yihiin ciidamo deegaanka ah oo dadka deegaanka ay samaysteen, lama ogolaan hayo haddaysan ahayn kuwo system dowladda meeshaasi ka jirta ku imaaday oo ayagu ay sameeyeen. Ciidamo meel kale ka amar qaata sina laguma ogolaan karo. Xal in lala galana suurtagal maba ahaba. Hadda wadahadalkan dee dadka shacabka ay leeyihiin wadahadal baa socday iyo system, sideebaa ciidamo hubaysan oo dowladda la dagaalamahaya oo doonaya in ay awood halkaa ku joogaan, sidee wadahadal suurtagal ku noqon kartaa? Wuxuu mar hadduu halkaa dhaafo dagaal unba uu noqon hayaa. Intayna xabaddu dhicin ayaa laga yaabaa dee wadahadal in lasoo hadal qaadi lahaa, laakiin ciidamo badan bay laayeen oo kuwa ka tirsan deegaanka. Waan arkaynay kuwo baraha bulshada lasoo gelinhayo ay qaqabteen iyo kuwo meydkooda ay dul joogaan oo ay ku dhex ku dul heesayaan, dareyskii ciidanka oo lala baxayo oo gabdhuhu ay ku xaragoon hayaan oo gabdhuhu ay iskaga duubayaan fidiyoyada dareyskii ciidamada Liyu Booliska. Waxaasi oo dhan makhraati fur ayay noqday ku noqotay dowladda Itoobiya iyo ciddii ay khusaysayna waa loo geeyey. Abiy Axmed iyo dhammaantoodna dagaalka sidaasi ayay kusoo qaadeen, sidaas ayuuna wax u dhacay. Wixii ka dambeeya ma naqaano. Aniga markan aan leeyahay dagaalkan waxaa waday dowladda Itoobiya ayaa waday, ma aha in la yidhaahdo waxaa nagu soo duulay Ogaadeen. Ogaadeen horta ciidamadan Liyu Booliska la yidhaahdo intay idinka ay beesha reer Sheekh Isxaaq ka laayeen, intay Ogaadeenka ka laayeen 500,000 oo jeer bay ka badan tahay. Waxayna gaadhsiiyeen heer aysan Ogaadeenku ayna qori u qaadan karin Liyu Booliska, sababtoo ah waxaa loo bartay nimankan ciddii Soo hor istaagtaba in ay dilaan ee wax yar ay ka dareemaan. Marka waxaa la yidhaahday dhurwaa mise libaax baa la yidhi, nimaan aqoonin baa lax ka ride. Aad baydaan isu baran nimankan dhaqankooda iyo dabeecadooda. Ani waxaan islaa waxba iska bedelay, laakiin hadda dee arrintani waa arrin kuwa yowgii hore kaba duwan. Marka ogaadeenkay idinka daran yihiin, ogaadeenna ma aha, lugna kuma laha. Nimankan iyo ciidamadan deegaanka Soomaalida iyo kuwa Etoobiya way wada socdeen dagaalkana, way ku wada jireen si yaabo kala duwan hadday dooni haba ugu jiraan. Hadda ninkan beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda isku aragti baan nahay. Warkaygii horeen ka hadlayay iyo kanba sidaa aan u sharaxayu uga hadlayaa, bal ila dhegeysta wax yar.
War soo dhawaada, soo dhawaada. War Isaaqow, dee waxay ahayd Etoobiya inaanu kaga soo baxno. Nin Isaaqa barbad mooda inay xashada cabaan. War dowlad baanu laynay, aan la dagaalanay, ciidankeeda baan xasuuqnay, goolideedii baan kushifnay, dareeskeedii baan habla yar xidhnay kun isku sawira, dareeska Etoobiya la isku sawiraa. Markaasaan meesha sii fadhinaa, markaasaan leenahay weliba nabad iyo goolaaftana sii fadhinaa. Intaaba way naloo maqnaa, intaaba way naloo maqnaa. Sidii naloo sakuumi lahaa baa laga shaqaynayay. Dowladda Etoobiya sharcigeedu waa noocaa weeye. Dad baa dad iska laayay iyo odayaal baa ka garnaqay iyo cuqaal baa ka hadashay iyo Etoobiya waxaa ma qorto. Digreegay xasuuqdaa, Xabashiday xasuuqdaa, Oromaday xasuuqdaa, Canfartay xasuuqdaa, Soomaaliday xasuuqdaa. Sharciga Etoobiya noocaas u socdaa. Dowladdan waa xukun military wey, maaha tii odayaasha iyo kudhuugadhaa iyo waxaa la sula tegi jiray. Haye, inaan ciidanka meesha ka soo saarrabay ahayd, inaan dadka meesha ka soo saarrabay ahayd, inaan marmaatadii meesha joogtay yaan la laynin oo ciyaal iyo maanta ka nimaadnama ahayd. Guryaheena dawladda la soo baxa, Etoobiya gudaheeda maynagaa leh. Haye, intaaba amar bay nala soo qaadanaya, fasax bay nala soo qaadanaya ee nala ku laayo. Fasaxiina waa la soo qaatay, waana la xasuuqay. Maanta sulaadintii lahayn, odayaashii lahayn, dadkii maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa la hayaa dadkii?
Caqliga saxdii sidaasi weeye, in aad intaad ciidan Etoobiyaana layso oo aad meydkoodii isku sawirto oo maxaabiistoodii wareejiso oo dareyskoodii aad ku labisato oo saa aad halkaa ka dhaantayso, kadibna aad tiraahdo dowladda federaalka waxba kama qabto, suurtagal arrintaasi ma noqon hayso. Intaas dhegaystayaal haddaynu sidaas uga gudubno, dhinaca kale Somaliland ayaa war aad u adag waxa ay ka soo saartay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, warkaas sida ay Somaliland usoo saartay ayaynu u akhrinaynaa. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uul ah amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaaraynhayaa xasuuqa ay deegaanka Dacawaley ee maamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo xasuuq u geystay dad shacaba oo xoolo dhaqato ah, arrintaasoo ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hannaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska ayaa deegaanka Dacawaley waxa ay ka afduubeen madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo halkaa u tegey ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasi oo ah iyaduna gef iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaaraynhayaa falalka foosha xun ee ay deegaanka Dacawaley ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya, kuwaasi oo geystay xasuuq aad iyo aad u baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay ayagu qaadi doonaana. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Etoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda u caddeeyey sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Halkaas haddii aan isla fahanno, horta inuu wax badan khaldan yahay waxyaabaha lagu garanhayo taasi ayaa ka mid ah, in meeshu aan la isfahansanayn oo aan la isla joogin. Waxaa halkan lagu yidhaahday madaxweynaha maamulka Soomaalida Etoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda u caddeeyey sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Yacnii ciidamadan in ay ahaayeen kuwo iyagu iskood wax isaga laayay oo aan ku soconin amar madaxweyne deegaan iyo maamul ama mas-uuliyiin Etoobiyaan ah ayaa laga dhigahayaa, oo mas-uuliyiintu arrintan ay ka xun yihiin. Haddii way ka xumaan karaan, laakiin mas-uuliyadda iyo amarka ayaga ayaa bixiyey, run waaye. Marka in sideedaba Soomaalidu waxbay isku khaladaa oo waxbay isku cadaftaa, waxa lala saxmila yahayna midaasi weeye. Haddii meeshan horta dembi uu ka dhacay, inaad Mustafa ka reebtaan ma ah oo ay run tahay oo dembi uu ka dhacay oo la ishaysto, dee dadka mas-uulka ah ee ciidanka soo diray, ilaa nin askari aha intaan wax loo raacanin ninkii soo diray baa ka horreeya, soo maha? Aynu ku soconno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la xidhiidhay dowladda federaalka Etoobiya Oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba uu ka dhexeeyo kala dhexeeyo adhehe Jamhuuriyadda Somalilan. Waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Booliska, iyada oo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda federaalka Itoobiya maalinta berri ah wada hadal uu ku dhex mari doono xadka labada dowladood. Sidaas ayaa qoraalka Somalilan ay soo saartay, dhegaystayaal, ay ku tidhi. Waxaana meesha aniga hadda khalad iila muuqda in la yidhaahdo dagaalkan dowladda Itoobiyana way ka xun tahay, dowladda maamulka deegaanka Soomaaliduna way ka xun tahay oo madaxweynaha ka xun. Wadahadal horta dee waa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo hadda la xalliyo oo bal halkaa ay joogto lagu istaajiyo, laakiin ma aha in la yidhaahdo wiilashii nala dagaalamay, wiilashii wax meesha ka dagaalamay ayaa dembiga iskale. Ayaa haddii uu yacni dembi jiro oo meeshaas cid dembi loo raacan hayo, waa in mas-uuliyiintooda aan la kala reebin. In aad dadkii qaarna weji laga samaysan hayo, weliba kuwii mudnaa meeshan haddii aad rabto inaad run ka sheegto in lagala hadlo, weji laga samaysto, ayaga bannaanka laga mariyo, nadiif laga dhigo, kuwii lasoo amray ayagu aan wax maxaan ku idhahdaa ay awood oo ay ku yeelaan ama ku diidaan aan lahayn, la yidhahdo wixii baa loo saarinaya waxyaabahaasi. Hadda hadalkan iyo waxaa isku tegahaya hadal shalay dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay oo waxaa laga yaabaa inaad horey u maqasheene. Wasiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, Wasiir Balcad, ayaa ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamada Itoobiya ku laayeen Doolow, oo asaga oo ku sugan Addis Ababa oo wafti halkaasi tegey oo wada hadalliyo waxsa u tegay la socday, oo weliba isagu aan filaya inuu ka ahaa hoggaan, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya uu kala hadlay wixii ka dhacay Doolow, ayna ka garowday, ay ka garneeqday, ay ka xumaatay, ayna war ka soo saarayso. Halkaa markay joogto dowladda Itoobiya war bay soo saartay, waxayna tidhaahday annagu waxaas lukuma lihin, waana war khaldan warka Soomaaliya ka soo yeedhay, warkaasi run ma aha bay tidhaahday, waa been. Haddii meeshaas wax ka dhacayna gacan saddexaad oon annaga iyo idinka midna ahayn baa waxaas geysatay. Asaguna muxuu yidhahday? Way ka xumaatay. Marka ma Itoobiya been sheegaysa? Ma asagaa been sheegaya? Ma Itoobiya ayaa waxay gashay la doonahayaa in balfiir waa sidan oo kale, yacnii ciddii wax geysatay ayaa la doonahayaa in laga duwo wixii oo cid kale loo sameeyo. Marka sidaas ayuu wax u dhacay, dhegaystayaal. Intaas ayaynuna warkeenna kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.